Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaartana daawanaysa ay halkaad nagala socotaani waa shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oon idinka diyaarinay safar uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ay ku yimaadeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Sidii unka koosanqadhiyo seermaweyda curatu Saylici uu hilaacayo. Usiraaday Somaliland. Sacab maqariya qoraxdo socon maysa beentuy, suyaalka taariikhduna way saxeexi doontaaye. Sacab maqariya.
Safarkaasi oo ay ujeedadiisu ahayd ukuurgalka xaaladda guud ee gobolka Awdal iyo sidoo kale sidii bulshada gobolka Awdal loogu wacyigelin lahaa u diyaargalowga doorashooyinka isbarkan ee dabayaaqada bishan ka qabsoomi doona guud ahaanba dalka Somaliland. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Sedi iyo agaasimayaal guud. Wafdigan ayaa ugu horeyn kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka Awdal maamulka gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Kulankaasi oo diiradda lagu saarayay sidii ay si nabadgelya ugu qabsoomi lahaayeen doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo deegaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana kusoo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaa fadhiya dhammaan isuduwayaashii madaxdii hay-adaha ee gobolka Awdal oo dhan. Kolley baahi guud bay iska jirto ayagu qabaan. Warbixinteena dambaynu ku darsan doonaa, aynu ka doodi doonaa. Wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo hawsha ugu badan ee ay noogu yimaadeen waa horta bal inay xaaladda gobolku halkay marayso aynu warna ka siino, inalana ogaadaan. Si guud xaaladdu waa nabadgelyo, wax dhibaato iminka weynima jiraan, khasaaro badanoo la taaban karaana ma jiro se, laakiin culays badanoo xoolaha iyo dadka ku dhacay baa jira. Kaana warkiisa horena waanuu diray, kolley qayladhaanteeduna ma yarayn. Waxaanu samaynay cuqaashii baanu isugu yeedhnay, dabeedna gawaadhaanu kiraynay si fiilka goobtaa u tagaan ay soo eegaan. War bay nagu soo celiyeen, warkiina war baanu ka soo saaray. Waa xaaladda guud. Xaaladaha kale waa iska sacaadiya u socdaan, wax dhibaato aanu iminka ognay oo aanu waxa laga qabto aan jidadkaa go'aan ahayn ma jiraan. Jidadkaana wasiirkii gaadiid jidadku shalay waan idiin soo rarayaa buu yidhi cagafyadii. Dee kuwii aanu gaarka u ahayna ee sagartii loo iibiyeyna xaalkeedii waanu idinka warranaa, waynu ka wada hadli, idinna waa idinoo warrami. Shirku wuu inoo furan yahay.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta oo bishii barakaysneed ee soon ay tahay 23, halkan iskuulkeen keenay xarunta maamulka gobolka Awdal, annagoo ka waftiya wasiiray ku wada soconna iyo agaasimayaasha guud ka mid ah oo u nimidna inaan u kuurgalno xaaladda gobolka iyo u diyaargarowga doorashooyinka inagu soo foolle aan waqti badan looga hadhanayn. Sidaa uu sheegay gudoomiyaha gobolku, nimco Ilaahay wuxuuna siiyey maanta xooga oo caama, iyadoo abaaran ka baqaynay. Ilaahay wuxuuna siiyey nimco caama oo dalka oo dhan gaadhay oo maashaysay. Nimco kasta nuqsaan le baa Soomaalida iyaga ku maamaadayo, wixii bataaba culayskiisu leeyahay. Hadday biyuhu bataanna culayskeeda leeyahay, hadday abaartu batana dhibteeda leedahay. Marka biyo badan baa dhulku ka dhacay. In xoogaal gobolka loo noqdo bal wixii biyihii badnaa waxay geysteen. Laba, arrinta doorashada oo ah maanta arrin Somaliland aada ugu taagan oo.
Sharaf iyo karaamo badan aan ka rajeeyay inoo soo kordhiso. Culays badan oo dhaqaale naga baxay sidii loogu diyaargaroobi lahaa. Maalinba cid baa xilka haysa, inteeda wada socotay, qaran ka socotay iyo intiina gobolka joogtay, xil baa ina wada saaran. Xilka ina wada saaran waa in doorashadaas soo socotaa si nabadgelya u dhacdo oo qurux badan. Tartanna dad tartamay oo murata bilaabay, dee intii Alla calaf ka dhigo siinay unbaa soo baxaysa. Laakiinse in laga ilaaliyo inay cunfi aynin meesha soo gelin. Idinkana ka shaqaale dowlad ahaan doorasho iyo calaamadaheega iyo wixii sida dhaqanka inoo ah ama dastuurka inoo dhigayo inaydan ka muuqanin. Laakiinse xil haddana nin kastaba halka uu joogo xilka ka saaran yahay tahay inuu ummad dadka ku dhex jira mujtamaca oo mas'uuliyiinta mas'uul ka yahay inuu de sida wax wanaagsan u tilmaamo, ka sida khaldan wax u olaynaya war saas kuma habboona ka joog, ka cunfi gelinaya doorashada ayaa hadal xun odhanaya ka joog. Mas'uuliyad wayna saaran tahay. Waxaase dee idinka reeban inaad idinku mar haddaad tahay shaqaalihii dowladda civil service, gaar ahaan intii civil service, inaad idinku aynaadan calaamad iyo ku dhex milan aynin meesha aydaan oo idinku xilkii baad haysaanoo mujtamacii oo dhan baad udhexaysaan. Markaa taasi waa naga dardaaran. Laakiinse waxa dardaaranka weyn wuxuu yahay inaynu wada ilaalino ina doorashadaasi sida ugu habboon ee ugu nabadgelyo badan ee ugu maaragtay xagasho yar ay noogu dhacdo. Wuxuu bilaabmi doonaa kolley kaambeenkii ciidda markay baxdo laba cisho kadib, ciidda 3 cisho kadib. Waa la soo koobay maadaama culays badan oo kharash jiro, maadaama laba doorasho ay saaran tahay, wakiiladii iyo degaankii oo buuqu badanayo. Waxaa lagu soo koobay 12 maalmood, saddex xisbi oo min 4 cishaa iswidaarin doona insha Allah. Halkii berriteed doorashadii madaxtooyada kale ahayd saddex xisbi oo min 7 maalmood ahayd, imika waxaa lagu soo koobay saddexda xisbi oo min 4 maalmooda. 12-ka maalmood u dambeysa insha Allah iyo maalin nasasho ama laba nasasho intii laga dhigo oo 18 Mayna ku dhex jirto. Maalinta 18 May waxay noqonaysaa maalinta way break baa la galay, waa laga boodayaa. Inkastoo dee markaa xanuunka jira awgeed dabaaldegii loo joojiyey iyo ciidankii iyo wixii isku imanayay, haddana taa qudheeda daweyna shacaar kole si unbaa loo muujinay. Waa 30 guuradeeni, waa maalin aad u qiimo badan oo ka soo wareegtay maalintaynu xornimada la soo noqonnay. Iyadana sida kolley qaabka loo yar muujin doono maalinta shacaarka loo muujin doonana waa la soo gaadhsiin doonaa gobollada. Laakiin 18-ka May waxay ku dhex jiraysaa 12-ka maalmood bay dhex gali doontaa insha Allah. Markaa maalintaasi waa laga yar boodi doonaa. Markaa maalinta xigta haddana xisbiga leh ee wareegga leh uu ku gali doonaa. Marka waxay ku dardaaraynaa oon maanta kow arrinta ugu weynan aanu nimidna tahay hawshaa horta inay doorashadaa soo socota siday nagu diyaargaroobi lahayn, siday doorasho nadiifa oo isqaqabsi lahayn oo nabadgelyo noogu dhici lahayn. Ta kale, baahiyaha gobolka jiriya hawshaasi waan la soconnaa runtii. Arrintaa maaragtay cagafyada, laba cagaf aan noogu talagalnay berigii inta intani buuraha ee ugu daray markay dhibaatadan dhacdo, dee mar walba waddooyinka ay go'ayaan. Labadii markaa mid uma haynaan, waxaan keenno maatiisha mashaawalo weyn oo cusub. Marka taa qudhida wasiirka waan ka wada hadlay transportka in isagu kala wareego Faysal, dabeedna isagu kusoo daro wixii kale kusoo dari karayo, dee bulldozer isagu raadiyo intaan tii anagu aan dirayne. Inta taa imanayso inuu wasiirka maarata jidadku isagu kusoo daro dee xabad khalli oo socoto oo maarata shaawale waxba tari mayso. Arrinta weyn waxa weeyaan wixii wadooyin go'aya lagu hagaajiyay iyo dee wadadan Baki iyo Boorama in iyada la sameeyo la isla gartay, oo gobolka howlgalkiisa qaybihii wadooyinka wixii gobolka xaggan wada laga qaban lahaa looga dhigo Boorama iyo Baki. Runtiina gobolka waan ku ammaanayaa bilowga fiican ay bilaabeen iyo sarfeeyinka iyo hawshii ay bilaabeen Baki iyo Boorama. Runtii aad baan taana ugu ammaanayaa madaxda ugu horeeya barasaabka iyo intii kale hay'adda asarda iyo intii kale ka shaqaynaysaba. Waana dee hawl noo taallo awalba mar walba dadweynaha iyo dowladdu isu kaashadaan horumarka. Marka reer Boorama waxa looga baahan yahay in ay aad maaragtay ku dhiiradaan oo maaragtay dhaqaalo badan ku bixiyaan, sababtaasi waa gobolkii maaragtay wax soo saarka khudradii iyo nooga imanaysay. Marka ganacsatada waxaan ku dhiirigelinayaa leeyahay waa inay hawshaa maalgeliyaan.
Oo ay khayraad lacagta ay maaragtay kulliba ka baxaysa ee sadaqada ay geliyaan wadada Baki iyo Boorama. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kulan kula qaatay Hotel Rays ee magaalada Boorama musharaxiinta golayaasha wakiilada ku mateli doona gobolka Awdal iyo sidoo kale musharaxiinta golaha deegaanka degmada Boorama ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Kulankani oo isugu jiray afur iyo casho sharaf ayaa waxa uu dhacay sida tan.
Awalan, Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey inaynu halkan iskugu nimaadno oo aynu ku qaadanno oo aynu ku wada afturanno kuna cashayno. Runtii waa Ilaahay mahadii. Waxaa maanta halkan magaalada Boorama wafdi uu hogaaminayo soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan oo wasiirada gobolka matalaya oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ahna gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka caafimaadka Cumar, wasiirka gaashaandhigga mudane Cabdiqani Caateey. Runtii halkan maanta waxaynu iskugu nimidnay kulan weyn oo ballaadhan oo dhiirigelin iyo dardaaran labadaba isa saarnaa. Hadallo badan iyo dardaaran iyo ma garanaysaa ayay halkan waa laga soo jeediyey. Dhiirigelin badanna runtii murashaxiinta labada gole ee golaha degaanka iyo golaha wakiiladaba, labadoodaba runtii hawl weyn oo halkan si fiican noogu qabsoontay bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayay ee maanta halkan nagala soo qayb galay. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inay halkan nala joogaan. Idinkuna waxaan rajaynaynaa dhiirigelintaa faraha badan leh ee laydinla daba taagan yahay inaad noqotaan murashaxiin ku guulaysta oo u soo hooya guul weyn xisbiga Kulmiye, hadday tahay xildhibaanada degaanka, hadday tahay xildhibaanada wakiilada. Rajo weyn baan qabnaa, sharaf weyn bay noo leedahay inaynu guul la taaban kale aynu halkan ka soo gaadhno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan caawa halkaas ku nimidna, runtii Ilaahay baa mahadleh, inaan musharaxiintii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Boorama in annagoo madaxdii gobolka ah, islamarkaana xisbiga Kulmiye ka socda, inaan ku dhiiri gelinno siday tartan habboon ee doorashada soo socota ee dhici doonta insha Allah 11-ka bisha May, inay tartan habboon oon xanaf lahayn oo dhaqankiisa wanaagsan iyo maaragtay tartan fiican inay sawsam u geli lahaayeen musharaxiinta ka socda gobolka Awdal kana tirsan xisbiga Kulmiye, oo inay noqonin doorashadaasi maanta soo socotaa doorasho yooyotan iyo isjiidjiid iyo isqabqabsi midna dhalisa. Sidaas waxaan kaloo halkan isku soo taagnay ama aan ku dhiiri gelinaynaa inay xisbinimo isku kaashadaan. Inta golaha deegaanka ee degmada Boorama ka sharaxana ay dadka iska bartaan, isna kaashadaan oo ay fahmaanna inay isku xisbi yihiin oo isku ujeedo yihiin oo degmo keliya u wada tartamayaan. Inta golaha wakiilada ee gobolka Awdal ka tartamaysaana in iyaguna gartaan inay isku xisbi yihiin, isku ujeedo yihiin, una socdaanuun inay qaranka Somaliland sidii intii calafka Alla uga dhigo ugu daro ee ku soo baxdaayey ay ka fikirayaan inay noqdaan kuwa dhisa qaranka Somaliland oo ujeeddada iyo yoolka qaranka Somaliland leeyahay kuwii gaadhsiin lahaa inay isku dhigaan. Oo taasaan maartay ujeeddada weyn een ugu nimidnay gobolka ay ahayd. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay iyagoo si wanaagsan kusoo qayb galay runtii, iyagoo isku dhan labadii golihii wakiilada iyo golihii deegaankuba iyagoo isku dhan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen iyo ajiibiddaad soo ajiibteen. Waan idinku ducaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahaynaa badiyaabo waa bahdeene, intii soo baxdaaba waxaad ogaataan calafka lagu daro inaad dhammaantii soo wada baxdeenoo dee codkiina ku soo baxayaan. Waad ogtii Somaliland codka waxaa lagu qaybsanaya waa proportion. Kolka proportionka lagu qaybsado ee golihii deegaanka
Tirada guud ee soo baxda 13 qof loo qaybiyo, xisbigu intuu helo, dabeedna inta ugu sarreysa yaa xisbiga Kulmiye ka helaysa. Xisbi kastana saasuu noqonaya. Golaha wakiilada saasay kadaalik. Marka waxaad ogaataan intii de soo baxda maaha, intiina kalena inay codkiina ku fadhiyaan oo jaalkii yihiin oo xildhibaano idinkayna matalaya ay yihiin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wafdigan uu hogaamiye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ay ka midka ahaayeen wasiirada wasaaradaha caafimaadka, beeraha, ganacsiga, gaashaandhigga, agaasimayaal guud, ayaa waxay kulan la qaateen cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Awdal. Kulankaasi oo diiradda lagu saarayey u diyaargarowga doorashooyinka dabayaaqada bishan ka qabsoomi doona guud ahaanba dalka Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigan uu hogaamiyey ayaa furay ceelbiyadu ku deeqay madaxweynaha Somaliland oo laga hirgeliyey magaalada Boorama. Madasha xadhigga jarka ceelbiyoodkani ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal. Hadallo kala duwan oo laga jeediyey furitaanka ceelbiyoodkani oo door weyn ka qaadan doona sidii magaalada Boorama u heli lahayd biyo joogto ah ayaa waxay u dhignaayeen sida tan.
Waxaan u malaynayaa saaka oo jawiguna wanaagsan yahay, mooralkeennuna aad u fiican yahay. Waxaa halkan maaragta aan joognaa ceelkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadu ay ugu deeqday magaalada Boorama. Waxa weeye ceelkaasi warbixintiisa iyo mahadnaqiisa iyo guddoomiyahan u dhiibi, laakiin waxaan idiin sheegayaa inuu hawl badan inaga qaatay qodaalkiisii. Qodaalkii markii hawl badan inaga qaatay, natiijadiisa maanta ay aad u fiican tahay, waayo waxaad ogtihiin bishii Nofembar baynu bilownay, meeshuna meel adag bay ahayd, farsamo uunbaa dee lagu soo saaray. Waxaa Ilaahay mahadiya markaa maanta in bamtaskii xalay bilaabmay ilaa imika uu socdo, ceelkuna maarata ceel wanaagsan yahay oo magaaladana wax weyn tari doona.
Waxaan idinku soo dhowaynayaa ceelkii madaxweynuhu ku deeqay oo maanta dhammaaday, marxaladdii tijaabadana ku jira. Aad aragteenna biyihiisu sida ay u fiican yihiin iyo siday u badan yihiinba. Waxaa xusid mudan inaan sheego in madaxweynuhu kuyaboohiddaa uu ceelka ku yaboohay kasokow aanu ku ekaanine, markii uu tegey, markii uu beriga u baxayey, wasiirkiisii biyaha uu u reebay si ceelkaasi hantidiisana loo hirgeliyo, qadaraaskiisana loo fuliyo, taasoo iyaduna mahadnaq gaara mudan. Waxaa kaloon xusaynaa safarkii madaxweynuhu ku yimid berigii dhaweyto inuu ahaa safar fiican, khayr qaba, safar uu dareemay baahida biyood, biyoyaraanta taagan maanta ee Boorama iyo biyola'aanta mustaqbalka dhow ku soo foolka leh. Taasina dareenkiisii xitaa khudbaddii uu Burco kaga hadlay uu ku soo dar uu ku caddeeyey. Intaa uun kumuu joogine, madaxweynuhu wuxuuna soo faray bal inaan la nimaadno mashruuc, project biyo xidheen, inaan deg deg u soo diyaarinno oo Boorama ugu soo diyaarinno. Tiina waan dhammaynay, waanan u gudbinnay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku xiltiro oo ku xiltiro ayaan uga baryaynaa.
Celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku tabarrucay ceelkan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa mudane madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha shirkadda biyogelinta Shaabo, maareeyaha Shaabo, iskuduwaha gobolka, barasaabka gobolka, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Bacda salaan, waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta waxaan u taagannahay ceelkii uu bixiyey madaxweyneheyna. Ceelkaasi waa uu dhammaaday, inkasta uu raagay, dhulkoo adkaaday iyo hoolo fara badan laga soo maray. Maanta waxaanu ku xamdinaynaa alxamdulilah, xalaa la bilaabay tijaabadiisii, ilaa caawanu socon doona insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta dhimanna Ilaahay noo dhammeeyo.
Waxaan madaxweyne maanta halkan u joognaa Furitaankii ceelkii madaxweynuhu inoogu deeqay oo sidaa laga warbixiyey ceel biyo badan noqday. Madaxweynuhu laba ceel buu noo ballan qaaday. Markii uu safarka noogu yimiday ee aan warbixinta biyo la'aanta siinay, laba ceel buu noo ballan qaaday. Labadii ceel mid waa kaa naloo qoday, ceelkii kalena madaxweynaha waan ka sugaynaa. Sidaa guddoomiyaha shirkadda Shaaba sheegayna, fariinta dhaamkana madaxweynuhu na soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan muxuu ahaa 3 bilood baan muxuu ahaa aad buuraha oo dhan u maraynay. Site wanaagsan oo horena loogu dooray, wixii ka dhinaa baan ku darnay. Maanta oo hawada iyo cimiladu ay maanta aad u wanaagsan yihiin oo aynaan joogiba karnayn halkan haddii biyo la'aantii jirto, ceelkaa iyo ceelka kale madaxweynaha iyo dhaamka iyo wixii aynu ka hellaba, mashruucii galbeedkuna aad iyo aad buu dardar xoog loogu socdaa. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inta aanu dhammaanin in mashruucii galbeedkuna inoo dhammaado.
Waxaan doonaya halkan inaan ka yar caddeeyo biyola'aanta magaalada Boorama. Dareen badan bay dhalisay runtii, laakiin may ahayn waxay shirkaddu ka gaabisay, may ahayn waxay xukuumaddu ka gaabisay. Waxay ahayd arrin dabiiciya oo iska timi. Sababahay ku yimaadeen waxayd roobabkoo yaraa iyo ceelashii biyaha laga soo qaaday oo qaarkood gaabiyeen, kuwii cusbaa oo aan weli hirgelin iyo populationkii oo batay. Runtii magaalada Boorama waa magaalada marka loo eego gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waa magaalada cid kasta oo Soomaali ku abtirsata ay deganta. Dalalka aynu kujaarka nahay iyo cid walba way degan yihiin magaalada. Waxaad mooddaa speed inuu kororka magaalada iyo populationkuba ku socdo, taasaa keenaysa markaa inuu gaab yimaado biyihii. Maanta waa uga mahadnaqayaa ceelkii xukuumaddu ku deeqday shirkaddan Shaaba oo xadhigga laga jarayo. Biyola'aan haddii laga cabinayo, waxaad mooddaa inaynu maanta ay ku beegantay oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland joogo inuu noqonayo wax muhmalkaasi inuu naga bixi doono, biyola'aan dambe oo laga cabanaya inay jireen soconaysa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa maanta halkan inoola jooga inay noo xadhigga inooga jaraan ceelkii aynu baahida weynu qabnay. Waxaynu xukuumaddeena ugu mahadnaqaynaa qayladhaantii biyola'aanta si deg deg ahayd ay uga soo jawaabtay oo maanta ay bilow tahay inaynu ka cabbayno, xidhiidhsan doonno insha Allah ceelkii koowaada madaxweyne inoogu deeqay. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Runtii jiilaal adag baynu soo maray, dhibaato kale may jirine. Dee markuu jiilaalku adkaado, xoolii baa ku soo biiraya cabbitaankii biyaha. Dabeedna biyihii marka dad iyo xoolo la isugu yimaado, qasab bay noqonaysaa inay sidii hore ka yaraadaan. Dhibaato kale may jirin. Si xawliyana wuu u socdaa, saa maayarku sheegay, populationka magaalada Boorame si xawli u koraya. Waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Shaaba oo muddadii ay jirtay, iyadoo aan wax kaalmaha dawladda ka helin, ceelkaasu kii koowaad yahay, haddana ku dadaashay oo gaadhsiisay guryaha maanta Boorame ay ku jiraan biyuhu inuu guri gaadhaan. Aad baannu shirkadda ugu ammaanaynaa. Waxaannu ku ammaanaynaa sida nidaamka leh oo aan anugu hubo inay gobollada kale oo dhan dheertay. Shirkadda Shaaba aad bay mudantay in lagu daydo. Waanugu ku ammaanaynaa runtii, dhaliil kuma leh waxqabadkooda, wax soo saarkooda, xitaa siday u shaqeeyaan, shaqaalaha siday u qaataan si sugan oo sidii lagu arki jiray nidaamka. Waa hay-adda ugu nidaam wanaagsanee gobolka noo joogta. Gobollada kalena waxaan leeyahay ku dayda, wax wanaagsan waa la yskaga daydaa, way had gudasho mudan. Waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa xukuumaddeenna, inkastoo dee wakhtigaa lagu jiro iyo dhaqaalaheennu aad og tahay, haddana mar walba dareenkeenna sida dhaqsaha le uga soo jawaabta. Aad baannu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha. Ballankii markii wafdigu noogu yimi laba ceel bay ahaayeen, kii hore waa kaa. Shaaba lafteeda waxaanu waa inaa idinla mid qodaano, iyana koodii wuu socdaa, halkan Camuud dhexdoodu ka socdaa. Biyola'aan dambe insha Allah haddaan dee disaster dabiici nagu imanin baqa ka maqno. Madaxweyne, waxaannu filaynaa xukuumaddiinnu in dee diimaaba waa la fidiyaaye nidaamka Shaaba inaad ku fidisaan gobollada dalka. Xukuumaddana intaasaannu kula dardaarmaynaa. Waa mahadsantihiin.
Baa mahad leh. Maanta waa maalin aad u qiimo weyn runtii. Waxaynu joognaa Wellfieldkii ama eriyada biyaha Boorama, bariga Boorama ee Dhamuug ayaynu joognaa, oo ah ceelkii koowaad ee xukuumadda Somaliland muddada 16-ka sano ama 17-ka sano ah ee shirkadda Shaaba biyaha soo maamulaysay. Runtii ay xukuumadii Somaliland jiray markii u horreysay loogu deeqay ceelal kaa imika dhammaaday iyo mid kaloo soo socdaba insha Allah. Taasina waxay muujisay in maamulka shirkadda Shaaba ujeeddadii loo abuuray ama loogu wareejiyey inay biyaha Boorama maamushay inay ku guulaysteen, oo ahayd in systemku uu isnoqdo system isagu iswada, ama gaaladu afka qaad loo yaqaano sustainable system, oo ah inaanu dee wixii markuu cusub yahay un la maalo, dabeedna markuu dhammaadana dowlad iyo hay'ad wax la weydiiya ay noqone, inuu systemku iswado oo shay walba oo shaqaynayaba qiimo dhiciisu meel u yaallo, kadibna shaygii markuu cimrigiisa dhammaadaba lagu bedelayo. Muddada 17-ka sannadood ahayd waxa la wixii bishiin iyo bam iyo wixii dhammaanayay systemkaa isbedelayay oo ka shaqaynayay, looma baahanin markaa mucaawino. Waxa keliya shirkaddu ay sheegtaa ama mucaawino uga baahan tahay waxa weeyaan markay tahay development, fidinta, oon de iyaga awoodda shirkadda ku jirin. Fidintu waxa weeyaan markay tahay wixii fidina, waxa weeyaan dowladda Somaliland baa ka mas'uula, ama hay'adaha la kaashato ama iyadu ha bixiso. Sida iminka markii loo baahday in galbeedka laga helay aquifer cusuba, meel cusuba biyo laga helayo, dabeedna la ogaaday in biyaha Boorama cidhiiri badan ku jiraan, waxaa berigaa la gartay in mashruucan SDF ta in qayb laga siiyo, waana hawshaa iminka socota, galbeedka soo socota insha Allah. Aad iyo aad buu runtii aan ugu faraxsannahay in maanta ceelkii xukuumaddu bixisay uu dhammaystirmay oo tijaabadiisii aan markaan aan dul joogno. Beriba iyo saanda wixii ka dambeeyana ceel iyaguna ay sii diyaarsheen, xidhiidhinta ay sii diyaariyeen shirkaddu oo lagu xiri doono magaalada runtii, oo baahidii taallay magaalada ay wax weyn ka tari doonto, iyadoo Ilaahay 2 toddobaad oo qaboweyna siiyo. Waxaa dee ka mucaawino gaara u noqotay shirkadda, iyadoo culays badan saaran yahay. Roobka qudhiisii 2 toddobaad da'ayey wuxuu culays badan buu ka jebiyey. Alxamdulilah, iminkana uu gaadhsiiyey roobkii oo dee markaa maanta ceelkii koowaad dhammaaday. Kii sida la sheegay shirkaddu ay iyadoo iskeedu maalgelinaysana wuu dhow yahay. Kan labaad ee xukuumadduna wuu ka daba iman doonaa insha Allah, isla imika sanadkan bilaha soo socda ayaa la qodi doonaa. Marka waxaynu u baahannahay in shirkaddana waan u mahadnaqaynaa hawsha sida wanaagsan u fulinaysa, shirkaddii qodana waan u mahadnaqaynaa runtii. Dadweynaha reer Boorama waxaan leenahay ha ogaadaan in shirkaddu waxay ku jirtaa un struggle, halkii yani maanta biyo ay maamusho una wixii loogu talagalay Alla ka siiyana ka cun lahayd shirkaddu ku jiri lahayd. Waxay mar walba dhibaato kusoo kordhax noqotay iminkay biyo yaraantii ceelkii la qodaaba 2-3 sannadoodba uu biyihiisii hoos u dhacayo oo dabeecaddii ay ka hor timiday. Waxay mar walba dadaal ugu jiraan inay mar walba ama xukuumad ha garaacdaan ama hay'ad ha garaacdaan, inay mar walba ay dantiina idinku maqan yihiin oo si ay magaaladii u biyo beelin. Laakiinse mararka yare in yaroo u dhaca kala go' dhaco, dee inay dadku samraan ogaadaan in loo maqan yahay oonan aanan la gebin hawsha. Laakiinse dabeecaddu hadday qof ka hor timaado waa mid subxaan Allah, sida maayarku sheegay, dabeecaddaa ka hor timida shirkadda oo dee Dhamuug markaynu joognay 2003-dii iyo 2002-dii markii shirkadda lagu wareejinayay, dee in biyaha Dhamuugeed biyo badaya weliba goyn baan ku xisaabtamayna, oo shirkadduna shaqada loo xil saaray ama heshiiska lala gala waxay inay maamushay oo biyihii dadka adeega gaadhsiiso, laakiinse iyadu maalgelin shaqo kuma leh, oo dee maalgelinta waxaa mas'uuliyaddeeda leh nidaamka wadaagga ama la yidhaha public partner private partnership. Waxa weeyaan dowladdii iyo dadweynihii oo la sugayay awooddoodii. Dowladdii waxa wasaaraddii biyaha, dowladdii hoose oo mas'uuliyaddii degmada leh, iyo shirkaddii oo maaragtay privatekii oo la yidhi iyaguna lexjeclada iyo maamulka ha yeeshaan. Taasoo la sugaya layaa la dhahaa wadaagga ama public private partnershipka, waana waxyaabaha adduunyada ku horumartay. Marka runtii aad iyo aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Shaabana hawsheeda sida wanaagsan u wado. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay maanta ceelkii muddo runtii meeshuna aad u adkaatay, oo saa la sheegay Noofembar halkii laga bilaabay, dee waa maanta waa shan bishii lixaad baan malaynayaa. Waxaa maanta imka aynu xadhig ka jaraynaa. Waxaa ka hor timidna meesha aad iyo aad runtii u adkaatay.
Haddii maanta lagu guulaystay, aad Ilahay baan uga mahadnaqaya guushaa maanta dhammaatay.
Daawadayaal, intaasi waxaa noogu dhan barnaamij gaar oo aynu ku eegaynay safar uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ay ku yimaadeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkan waxaynila socodsiinaya anigoo ah Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha. Barnaamijkan mid la mida intaynu ku kulmi doono, waa anigiiyo dhammaanba howlwadeennada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku duubna idin leh kulanti dambe oo xiise leh.